Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka soo goostay Somaliland oo kusoo biiray maamulka Puntland, Xaadoole oo weerar culus ku qaaday Guudlaawe, dalabna u diray Xasan Sheikh, Kenya oo shaacisay goorta ay furmayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale rag hubeysan oo lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Surwada muuqaalka sii sheegaray, haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana fadlan subscribe dhoo gambaleenkana furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay warar aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo kasoo goostay Somaliland ay ku biireen Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaal ayaa gelinkii Axaddii waxay Puntland kula wareegtay deegaanka hoostaga magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhaweeyey ciidankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamadan ay ka howlgalayeen deegaanka Shimbiraale ee duleedka degmada Ceerigaabo, waxayna gebi ahaanba isaga soo baxeen Somaliland. Goobta lagu soo bandhigay ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa banduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guute Xuseen Dheere, kaasi oo si rasmi ah ula wareegay ciidankan iyo hubkooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay ka mid noqon doonaan ciidanka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan mushaarkooda iyo xuquuqdooda ciidan. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland uu ku aadan ciidamadaasi uga goostay Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Ceerigaabo. Intan ayaa sii kicinaysay xiisadda labada dhinac oo kasii dartay tani markii uu bilowday dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma aha markii u horreysay oo ciidamo u kala goostaan labadan maamul oo deris ah, waana wax horey usoo jiray inay ciidamo u kala wareegaan in Somaliland iyo in Puntland. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhiyey tirada ciidamada iyo madaxda kasoo goosanaya Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana sababta la xiriirinaya dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa markaasi waxay garowsadeen inay ku taagnaayeen waddo khaldan, maadaama dadka ay leynayeen ay ahaayeen dadkoodii, si dhulka ay markaasi boobayeenna uu ahaa dhulkoodii, ayna kasoo waantoobeen arrintaasi kana soo baxeen maamulka Somaliland, ayagoo kusoo biiraya dhigooda Puntland kana dagaalamaya markaasi guud ahaan Laascaanood iyo weliba sidoo kale gobolada SSC Khaatumo. Dhanka kale, xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo uu ku eedeeyey inuu indhaha ka fiirsanayo dagaal beeleed ka taagan qeybo ka mid ah maamulkaasi. Cali Guudlaawe Galmaax ma rabyo in dhiigooda daato, dhulkooda la qaato oo dhexdooda isdilaan ayuu rabaa, laakiin maanta waxaan u sheegayaa Galmaax maanta kadib kuma rabo, anaana xildhibaan u ah, dhaqaalaha iska guro, markii ay dadkaada isdilaan u gurma, kuwana ka aamus, waa arrin aan la isaga hari doonin, waa boo kugu taalla, ayuu yidhi. Xaadoole ayaa waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu isagu soo koobay maamulka Hirshabelle uuna ku fashilmay isku wadka dadka. Meeshaas maamulka ma jiro, nin hunguridoon ah ayaa jooga oo aan kala jeclayn dhibaatada deegaanka ka jirta. Guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka hadda la hadasho waxay ku leeyihiin baabuurka shidaal kuma shuban karo oo ma hayo wax aan wax ku qabto. Dadkaas ayaa loo baahan yahay inay wax qabtaan. Maanta haddii $1 la rabo Cali Guudlaawe ula hadlaa, waxaana wax iska indhatiraya waaye oo waxba laga sugi mayo. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle inay qeyb ka yihiin dagaal beeladii ka taagan maamulkaasi, walow uusan si gaar ah u xusin, isaga oo dalbaday in aan lagu halayn mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Dad mas-uul sheeganayo in aan hebel dhaho ma rabo ee aan la fadhiistay oo dhahay waa in sharciga la horkeeno dadka falka geystay, in sharciga la horkeeno oo lasoo qabto. Marka kula tagnay meesha waxa uu sameeyey Xasan Gaab oo dhan ayaa magaalada laga waayey, ka carar camal meesha uu dhahay ayaa u qaadanay, ayuu yidhi. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan soo farageliyaan waxa ka socda maamulka Hirshabelle si nabad loogu soo dabaalo beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Xildhibaanka ayaa weerar culus ku qaaday markaasi Cali Guudlaawe oo sheegay inuu yahay keliya socone, sidoo kalena uu yahay dhuuni aan dadka waxba la rabin, dadkana isku dilayo markaasi halkaasina uu dhiig ku qabayo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, taas oo xirnayd muddo ku dhow 12 sano. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in bisha May ee 2023 gudaheeda la furi doono saddex goobood oo muhiim ah kana tirsan xadka oo la xiray sanadkii 2011-kii, markaasi ay kordheen weerarada ay xoogagga kooxda Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya. Saddexda marin ee la furayo ayaa kala ah Mandheera stroke Beledxaawo, Liboi Hagar stroke Dobley iyo Kiunga ama Raskamboni, halkaasi oo muhiim u ah isku socodka labada shacab. Wararka ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka kala tirsan labada dal ay isla maanta ka shiri doonaan qorshaha dib u furista ee saddexdaasi goobood si ay uga wada hadlaan arrintaasi. Kulanka ayaa waxaa qayb ka geli doona wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kithure Kindiki, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Alfred Mutua, halka Soomaaliya uu matali doono wasiirka amniga Maxamed Sheekh Duudishe. Labada dhinac waxay kulankooda diiradda ku saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa amniga, maamulka xuduudaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga. Dhaqdhaqaaqa xadka waxaa horey u hakiyay maamulkii hore ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta kadib markii uu faraha ka baxay amniga xadka ay wadaagaan labada dal. Si kastaba, arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkii hore laga daafuray magaalada Mandheera mashruuca xuduudka u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii u xooganaa oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowladaha deriska oo ay ka mid tahay dowladda Kenya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ayaa gacanta ku soo dhigay rag hubeysan kadib howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo burcad ah, islamarkaana dhac u geysanayay shacabka degmadaasi. Sidoo kale, ciidamada ayaa soo qabtay nin kale oo saddexaad oo lagu eedeeyey inuu iibsado moobilada lasoo dhaco, sida lagu caddeeyey qoraalka booliiska gobolka Banaadir. Waxaa kale oo uu talisku intaas kusii daray in saddexda eedeysane la horgeyn doono maxkamad si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Taariikhda 14 bisha shanaad 2023 abaaro 4ta galabnimo, ciidanka booliiska saldhig Wadajir ayaa soo qabtay eedeysanayaal dhac u geystay bulshada ku dhaqan degmada iyo eedeysanihii loo geynayay oo ah ganacsade taleefanada lasoo dhaco iibsado, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri wararka qoraal ah ee kasoo baxay booliiska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, booliiska ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda, wuxuuna ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga ayna usoo gudbiyaan xogta ay hayaan. Fadlan ha ka daalin inaad la xiriirto lambarka gaaban ee 991 haddii aad la kulanto khatar amni ama aad waddo fariin amni, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka booliiska. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa boolis military ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka waday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Si kastaba, caasimadda ayaa haatan laga dareemayaa xasilooni amni, waxaana yaraaday weeraradii, dilalkii iyo dhicii loo geysan jiray dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.